Asalaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan faaqidaada dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Halkani waa channelka Barrow Show. Taariikhdu waa 31-ka Maarso sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa tallaabooyin ka dhana wadanka Iiraan, iyadoo wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka Pete Hegseth uu ku dhawaaqay tallaabooyin culus in laga qaadi doono Tehraan. Waxa uu yidhi, haddii ay diidaan hadalka Trump, waxaan naqaanaa luuqadda dagaalka, taasina waxay noqon karaysaa midda ugu xooga badan xilligan. War baan idiga siinayaa hadallada goodinta ah ee ka imaanaya wasaaradda dagaalka ee Maraykanka. Midowda Yurubna waxay ka hadleen dhaqdhaqaaqa Xuutiga ee marinka Baabulmandab, iyagoo ku tilmaamay haddii kooxdu ay isku daydo inay carqaladayso maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodkaasi istaraatiijiga maraya in ay ka qaadi doonaan tallaabo xoog leh. Maxay ka dhignaan karaysaa Midowda Yurub oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ku biira? Maxaaladda ayaa isku bedeli doonta dagaal weyne caalami ah? War baan idinkaga hayaa taliyaha ugu sarreeya howlgalka Midowda Yurub ee Badda Cas, warka uu soo saaray goordhow inaan idinla wadaago. Ciidamada Israel waxay ku dhawaaqeen in muddo kale oo dheeraada ay doonayaan dagaalka inuu sii socdo. Taliyaha ugu sarreeya ciidamadaasi, Genaraal Eyal Zamir, ayaa waxa uu yidhi isbuucyo kale ayaan diyaar u nahay dagaalka inuu sii xoogaysto, iyadoo Israel ay tafaasiil ka bixiyeen weeraradii ugu dambeeyay ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Gobolka Bariga Dhexena maanta weeraro adag ayaa ka dhacay, iyadoo Maraykanku uu la kulmay wajigaba xoog leh kadib markii dowladaha Talyaaniga iyo Spain ay gaashaanka u daruureen in uu isticmaalo saldhigyadooda si uu u weeraro dowladda Iiraan. NATO iyo Maraykanku ma kala dhaqaaqeen? Midowda Yurubse maxay damacsan yihiin hogaamiyaasha wadamadaasi qaarkood? Wararkii ugu dambeeya ayaan rabaa khiyaarta ay nala socotaay inaan isugu keen xiro ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara, aad baad u mahadsantihiin. Ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ku sameeyeen dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il ay gacanta ku hayso. Gantaalaha dowladda Iiraan ayaa waxay noqdeen kuwa dhoosha ka qaadi waaya Israa'il, waxaana si weyn loo garaacay saldhigyo kala duwan ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin dhulka Falastiiniyiinta. Tani waxay muujinaysaa dowladda Iiraan weli inay u diyaarsan tahay duqaymo culus, xilli la filayo dagaalka inuu isbedelo islamarkaana uu isku rogo dagaal weyne ballaaran oo dhinacyo kala duwan ay ku lug yeeshaan, xilli Trump uu wajahayo wajagaba xoog la uga imaanaya saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO. Waxaa kordhaya xiisada militari ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Israa'il ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen duqaymo ka dhana kaabayaal ay leeyihiin ururka xisbiga gudaha caasimada Bayruut ee wadanka Lebnaan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in marar badan ay isqabsadeen seeriga digniinta ee waqooyiga nidaamkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Jaliil al Acla, kadib markii la arkay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo dul heehaabaya deegaanadaasi, islamarkaana duqaynta halkaasi si xoogan ay ugu socotay. Isla waqtigaasi, ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan weerarada ka dhanka xarumaha militariga ee xisbiga ee ku yaala koonfurta Bayruut, gaar ahaan aagga loo yaqaano Daahiya. Gobolada kale ee dalka waa Lebnaane ayaa lagu soo waramayaa inay colaadu aada uga taagnayd. Wadamada Carabta 24-kii saaca ee lasoo dhaafay waxay martigeliyeen duqeymo xoog leh oo ka imaanaya dowladda Iiraan oo ku dhawaaqaysa in ay ku guda jirto saacadihii argoosiga. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa la sheegay in ay duqeeyeen dalka Urdun, waxaana ay ku dhawaaqeen inay soo rideen afar gantaal oo ku wajahnaa halkaasi 24-kii saaca ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladaasi Boqor Cabdalla Athani uu hogaamiye haatan ee qalqal weyn ku jirto. Dhinaca Iiraanna waxaa lagu soo waramayaa in weerar hubaysan uu ka dhacay halka loo yaqaana Mirjefa, kaas oo lagu dilay askari boolis iyo qof rayida kadib markii duqeymo ay goobtaasi qabsadeen. Ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu waxay sheegeen inay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala magaalooyinka Tel Aviv, Beeru Sabca iyo deegaano kale, iyagoo sheegay in weeraradaasi qeyb ay ka yihiin howlgallada wadajirka oo ay fulinayaan kooxaha ay ku tilmaameen saddexagalka wax iska caabinta ee sida weyn dagaalka uga jira.
Marka la fiiriyo dagaalkan sii xoogaysanaya, duqaymuhu waxay noqdeen kuwa maalinla ah, waxaana dhinacyadu ay midba midka kale uu soo bandhigaya awoodiisa dagaalka uu dhinaca kale ku jitayn karo. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay maalmo kale oo dheeraada ay diyaar u yihiin dagaalkan inuu sii wadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay si wada jira dagaalka ka dhanka Iiraan ay u sii wadaan muddo toddobaadyo kale oo dheeraada, inkasta oo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu haatan raadinayo xal nabadeed oo dagaalkaasi guud ahaanba lagu soo gabagabeeyo. Afhayeen u hadlo ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ciidamadu ay haatan dhammaan awoodaha lagama maarmaanka ah ay u hirgeliyeen sii wadida howlgallada ay ku jiraan qorshayaal kale oo dheeriya, hub iyo ciidan ku filanna waa la diyaariyey. Waxa uu xusay in go'aamadan ay yihiin kuwa kama dambaysta ah ee gacanta uga jira hogaanka siyaasadda ee dowladdaasi, waa nidaamka Israa'iil. Dagaalka oo maanta galay maalintii 32aad ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo kala duwan lagu qaaday qeybo ka mid a dhulka Iiraan, iyadoo si gaara loo beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha rayidka ee dowladdaasi. Saacadihii lasoo dhaafay, magaalooyinka Isfahaan iyo Shiraas oo ka tirsan dhulka Iiraan ayaa la beegsaday xarumo kala duwan oo military, sida khubarada iyo weliba ilaha wargalka ay warbaahinta u sheegeen. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in weerarada lagu qaaday xarun biyood oo ku taalla halka loo yaqaano Qeshm Island oo uu sababay, baa layidhi, in gebi ahaanba uu joogsiiyo shaqadii biyo xireenkaasi, iyadoo tilmaamay in dayactir deg dega aysan hadda suuragal ahayn, taasoo saameynaysa dadka rayidka ah iyo deegaanka. Sidoo kale, gobolka Karmanshaah ayaa lagu soo waramayaa in weerar lagu qaaday shirkad aan military ahayn, taasi oo sababtay dhimashada hal qof iyo dhaawaca sideed kale oo halkaasi ka howlgalayay. Dhanka jawaabta, ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay gantaalo ku weerareen gudaha Israa'il, taasi oo keentay in seerida digniinta laga maqlo magaalooyin ay ka mid yihiin Tel Aviv iyo qaybo ka mida dooxada webiga Jordan ee gobolka Bariga Dhexe. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in dhinaca Israa'il ayaa tilmaamaya inaan la qorshayn in dagaalka la joojiyo wakhtigan, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka fikerayo sidii dagaalka uu usii ballaarin lahaa, islamarkaana qorshayaal deg dega looga heli lahaa dagaalkaasi. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Maraykanku ay qorsheynayaan in uraniumta la hodmiye laga saaro gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana la geeyo meel ka baxsan waddankaasi. Laakiin qorshaha Trump uu ku dhaqaaqayo ayaa lagu tilmaamayaa mid ismidaamin ah haddii ay suuro gasho. Khubraa military iyo weliba aqoon-yahano kala duwan ayaa tilmaamaya in uraniumta oo lagu hayo saldhigyo dhulka hoostiisa ay adag tahay in ciidamada ilaalada kacaanka xoog looga soo maqooniyo, taasoo hadda Trump uu doonayo in uu ku dhaqaaqo. Sida uu qorayo telefishinka Alcarabiya, warar cusub ayaa sheegaya in ay jirto qorshe qarsoodi ah oo ay ka fiirsanayso dowladda Maraykanka, kaasi oo xiriir la leh sidii loo heli lahaa loona saari lahaa uraniumka sida heerka sare ah loo qamiriyey gudaha waddanka Iiraan, si loo soo afjaro dagaalka halkaasi ka soconaya. Ilaa wareedya Maraykan ayaa ku waramaya in madaxweyne Donald Trump uu ku jiro fikrado howlgal militari ah oo gaar looga soo saaraya qiyaastii 1000 rodol oo uranium ah oo la hodmiyey, kaasi oo qayb ka ah dadaalada laga hortagayo in Iiraan ay hesho hubka nuclearka. Wararka ayaa sidoo kale muujinaya in Maraykanka uu cadaadis saaray Tehraan si ay iskeed ugu wareejiso walxahan, taasi oo sababi karaysa, baa layidhi, si shuruud la-aana dagaalka in loo joojiyo. Inta badan uraniumka ayaa ku jirta halka loo yaqaano Natanz, oo ah warshada nuclearka ee ku taalla magaalada Asfahaan, islamarkaana aada dhulka uga hooseysa. Agaasimaha hay-adda atomikada Qaramada Midoobay Rafael Grossi ayaa aaminsan in kaydka uraniumka uu ku urursan yahay meelahaasi muhiimka ah oo ay ku jiraan xarumo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Tallaabo kasta oo Maraykanku uu qaadanayo u eg tahay mid howlgalkaasi kusoo dhammaan karo mid fashilmi karaya, sida ay khubaradu tilmaameen. Qorshaha la soo jeediya ayaa lagu tilmaamay Mid aan sax ahayn oo xilligan u baahnayn in howlgallo deg dega lagu galo. Khubarada militariga waxay qeexayaan in tallaabadaasi ay tahay mid u muuqanaysa qariska tuurnimo halis gelin karaya dowladdaasi Maraykanka. Ugu dambayntiina, howlgalka Midowda Yurub ee Badda Cas ayaa ku waramaya in ay wajahayaan khatar weyn oo dagaal abuuri karaysa haddii kooxda Xuutiga waddanka Yemen ay howlgallo ka bilaabaan marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Arrintan ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay mid halisteeda leh, xilli kooxda ay ku baaqeen inay dagaalla ku qaadi doonaan maraakiibta shisheeye ee halkaasi maraya ee gacansaarka la leh Maraykanka iyo Israel. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada badda ee Midowda Yurub ee ka howlgalaya Baabulmandab ayaa sheegay in ay si aada xilligan u feejigan yihiin kadib hanjabaadaha istaba yaalla ee kasoo yeeraya kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen. Taliyahan waxa uu sidoo kale sheegay waajibka difaacu inuu saaran yahay, haddii kooxaha ay isku dayaan inay tallaabo qaadaanna ay doonayaan inay difaacaan maraakiibta ganacsiga ee halkaasi maraya. Tani waxay ka dhigan tahay Midowda Yurub in markan ay qorsheynayaan in meel ka mid ah gobolka Bariga Dhexe ay dagaal ka galaan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wejigabax xoog leh la kulmaya kadib markii dowladda Talyaaniga iyo Spain ay si wada jira u diideen saldhigyada Maraykanku ay la isticmaalaan in laga duulo oo laga duqeeyo dhinaca Iiraan. Maanta diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa loo diiday in ay howlgal ka sameeyaan gudaha saldhig ay leeyihiin dalkaasi Talyaaniga. Tani waxaa loo arkaa inay tahay khatar weyn. Trumpna waxa uu Midowda Yurub, gaar ahaan wadanka Ingiriiska oo Midowda Yurub ka baxay, uu ku tilmaamay in ay la soo baxaan geesinimo dheeraada, islamarkaana ay ku dhiiradaan sugidda amniga marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Waxa uu yidhi, Maraykanku mar walba idima difaaci doono. Khiyaartay nala socotay, tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Macluumaad kale ayaa noo soo socda, halkan indhaha ku haya. Waa mahadsantiin.